Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xogayahu.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda furitaanka machadkani cusub ee la magac baxay Sunlight College, oo lagu baran doono culuumta caafimaadka iyo luuqadda Ingiriisiga. Waxaana munaasabada daahfurka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kala soo qeyb galay mas-uuliyiin, maamulka machadka, aqoon-yahano mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa hadalka furay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey machadkan iyo culuumta uu bixin doono Shamis Abiib Wabar iyo Macalin Mursal, waxaana ay tilmaameen.
Maantana waxaan isku dayay bal in aniguna dadka usii faa'iideyn karo. Aad baad u mahadsantiin idiguna inaad kasoo qayb gashaan xafladan iyada jirna hadda inaan dadka ka caawino, kuwaasoo isku dayna qaarkood inaan free dadka ku siino, waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo dan yaroo maanta aan jiraan inay waxba qabsan karin. Adiguna maanta haddaad meel kasta tiigato, jaamacad tiigato, dad qayrkaaba markuu form four ka soo baxay awoodi waayo isaga tegey, haddana dee aan waxba dalka kusoo kordhin, soo maa? Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Idinkana waxaan iga rajeynaya waxaa wax ka badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed oo inooga jiri doona kollejka xariga. Dhammaantiina waxaan igu soo dhaweynaynaa kollejka cusub oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaga hadli doonaa shan qodob oo muhiima oo sal u ah kolleejkan Sunlight College. Waa kuliyadaha aynu bixin doono kolleejkayagu iyo waxyaabaha aynu kaga duwannahay gobolka kolleejyada ka jira. Waxaan soo qaadanna haddaba haddii aan idiin kala saaro labadan eray, waxyaabahaan bixin doonno waxaa ka mid a, waad aragtaan baan u malaynayaa boodhka. Kuliyadahaan bixin doonno haddaba waxaa ka mid a kuliyadda nursingka oo ah kalkaalisooyin, waa field diploma waxaan ku bixin dooni. Kuliyadda midwiferyga waxa weeyaan waa kuliyadda umulisooyinka weeyaan. Waxaan bixin doonaa oo kale public health baan bixin doonaa, nutrition baan bixin doonaa, pharmacology baan bixin doonaa, laboratory baan bixin doonaa. Waxaasoo dhan waxaan ku bixin doonaa saddex qaybood ba haddaba loo kala saaray waxyaabahan aan bixin doono. Mid waa diploma program sida boodhka idinka muuqata, midna waxa weeyaan, walaalayaal, short courses oo inta ugu badan free ku bixin doono, iyo other courseska. Other courseskana waad arkaysaan. Waxa weeyaan waxaan free ku bixin doonaa hospital management, first aidkana waan bixin doonaa. Waxaan kala bixin doonaa imamkaan bixin doonaa, management baan bixin doonaa, MD management iyo diarrhea management. Other courseska waxa weeyaan waad arkaysaan baan u malaynayaa. English isagaba waxaan ku bixin doonaa, si khaasaan u bixin doonaa oo waa diploma program baan ku bixin doonaa isagana. Languageka, public of speaking school courses waad arkaysaan baan u malaynayaa. Waa chemistry and biology, physics and maths and increase knowledge large women weeyaan. Markaas maadooyinkan other course waxaan ka dhisi doonaa, maadooyinkaasaan ka dhisi doonaa. Macallimiin takhasusulana diyaarayay idinku yihiin kolleejka. 16 packagekaan ku bixin doonaa health, 16-ka xidhmee caafimaadka uu ka kooban yahay ayaan ku bixin doonaa. Waxa kaloon ku bixin doonaa urban sanitation.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin, waxayna soo dhoweeyeen machadkani cusub.
Sunlight College waxaan maanta halkan u joognaa oo aan markhaati ka nahay furitaanka kollejka cusub iyo privateka cusub.
Waxaan tala idinku siinayaa waxaa la barta bulshooy. Runtii maanta waxaa nahay dhalin aad iyo aad chance badan u haysataa. Haddaan nahay dhalinyaro, runtii waxaan haysanaa waqti ka fiican waqtiga ay haysan waalidiintu, waayo qof kastaba uu xasuustaa waqtiga uu dhalinyartaasu maaha. Haddaan maanta aan si fiican wax u barano, beri innaga weeyaan ayaha mustaqbalka iyo dalka cidduu sugayo.
Innaga waxaa la idhahdaa maxay? Waxaan nahay hoygii aqoontaan nahay, soo ma? Markaa taa waa inaan ka dhabayno weeyi, oon cilmigeenna iyo waxbarashadeenna aan kor u qaadno weeyi. Markaa collegeskuna waxay ka mid yihiin shayada dhisi doona markaa waxbarashadaada. Waxyaabaha iminka la sheegayna waa waxyaaba aad u muhiima, sida iminka laydinku yeedhinayey ee laydin sheegay waxyaala fara badan, maternity laydinka sheekeynayey, ay ka mid yihiin family planningka, ay ka mid yihiin first aidka. All these maxay yihiin? Waa kuwa loo baahan yahay weeyi, oo capacity keliya ma aha, laakiin basic skillska loo baahan yahay ee qof kastoo ogaada loo baahan yahay weeye. Yani business baan ahay keliya maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye you should have to know yourself weeye. Yani caafimaadka muxuu ka mid yahay? Waa yourself inaad barato, soo ma? So you should have to know yourself. Markaas taasaan ilaahay markaa intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina xadhigga ka jiray machadkani cusub ee la magac baxay Sunlight College xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Sheekh Muuse Cumar.
Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa oo 100% u mahadnaqaynaa dhallinyarada sida fiican isku xilqaantay ee garatay inay ku soo bireeyaan kolleejadeennii hore inoo jiray, inay kolleej cusub keenaan oo dadaal iyo juhli badan geliyaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baynay u mahadsan yihiin. Hal abuurkana waxa weeye meel dheer lagama eegay, qofku inuu ka bilaabo sayska ugu hooseeya wax muhiima weeye. Waxa weeye adduunkaba waxaa lagu gaadhay waa bilow weeyaan. Marka maadaama ay garteen inay wax curin karaan oy samayn karaan oo ay noo sameeyaan kolleejka aynu caawa xafladiisa isugu imanay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waynu ku dhiirigelinaynaa.